Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Magacaygu waa Farxaan Aadan Warsame Cali Diini, komishinka u qaabilsan guddiga doorashooyinka, guddiga kumeel gaarka doorashooyinka ee Puntland ee loo soo gaabiyey TPEC. Runtii waxaan caawa shirkigan jaraa'id halkaan ugu qabanaya inaan ku dhawaaqno natiijadii doorashadii golayaasha deegaanka ee dhammaan ka dhacaysay degmooyinka kala duwan ee Puntland. Caawa ay taariikhdu tahay 25-ka bishii shanaad, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa natiijadii ka soo baxday doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Saaxo. Doorashada codayntu waxay ka dhacday afar seejo ayay ka dhacday. Laba seejo way saarnayd oo A iyo B ayay ahayd. Seejona xarunta Dalsan bay ahayd, seejona waxay ahayd xarunta dugsiga sare. Waxaan ku bilaabaynaa xarunta Dalsan ee degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Tirada dadka codeeyey Dalsan waa 408 qof. Codadka xumaaday waa 16 cod. Tirada ansaxday waa 392 cod. Ururada ka tartamay waa saddex urur siyaasadeed. Ururka Kaah wuxuu helay 176 cod ayuu ka helay xarunta Dalsan. Urur siyaasadeedka Mideeye xarunta Dalsan wuxuu ka helay 30 cod. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu ka helay 184 cod. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad xarunta Dalsan wuxuu ka helay 2 cod. Xaruntaasi waa xarunta Dalsan ama seejada Dalsan. Haddana waxaan ku xijinaynaa xarunta dugsiga sare iyo ururada si codadka oo kala heleen. Tirada guud ee ka codaysay xarunta dugsiga sare waa 537 cod. Codadka xumaaday waa 51 cod. Tirada codadka ansaxday waa 486 cod. Urur siyaasadeedka Kaah xarunta dugsiga sare wuxuu ka helay 120 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay xarunta dugsiga sare 235 cod. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad xarunta dugsiga sare wuxuu ka helay 131 cod. Xarunta sore dugsiga sare halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa xarunta maxkamadda taale. A B aan u kala saarnay. Laba police station ayaa maxkamadda taallay oo A B ayaan u kala saaray. Xarun qaybteeda maxkamadda, xarunta maxkamadda qaybteeda B ay ka codeynayeen labka ama ragga, tirada dadka ka codeeyey waa 320 iyo sorry, 326 cod. Tirada xumaatay waa 32 cod. Tirada ansaxday, sorry, waxaan ka wada halkaas aan ku laabto. Tirada dadka codeeyey waa 426 cod. Tirada xumaatay waa 32 cod. Tirada ansaxday waa 362 cod. Urur siyaasadeedka Kaah xarunta maxkamadda qaybteeda B ee labka wuxuu ka helay 53 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay 192 cod. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad wuxuu ka helay 109 cod xarunta maxkamadda qaybteeda B ee labka. Haddana waxaan u gudbaynaa xarunta maxkamadda qaybteeda E. Tirada guud ee codaysay waa 446 cod. Xarunta, sorry, tirada codadka xumaaday waa 39 cod. Tirada codadka ansaxday waa 407 cod. Xarunta maxkamadda E, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka helay 130 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay 157 cod. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad wuxuu ka helay 112 cod ayuu ka helay. Halkaas waxaanu eeg dhammaan seejooyinka si lagu kala guuday codadkooda lagu kala guulaystay. Haddana waxaan arkaynaa wadarta guud ee dhammaan ururada ay ka heleen seejooyin kala duwan ee degmada Saaxo. Urur siyaasadeedka Kaah, sorry, urur siyaasadeedka waxaan arkaynaa wadarta guud ee dhammaan seejooyinka ururadu si ay ugu kala guulaysteen, wadarta guud dhammaan marka la isku daro seejooyinka. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 614 cod, waana ururka koowaad oo helay codadka ugu badan ee degmada Saaxo. Waxaa ku xiga urur siyaasadeedka Kaah oo helay 479.
Lambarka saddexaad waxaa ku jira urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad oo helay 359 cod. Waxaa u dambeeya urur siyaasadeedka Efiya oo ka tartamay xarunta Dalsan ee degsiimada Dalsan, wuxuu helay 184 cod dhammaan codadka guud ee seejooyinka degmada Saaxo. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa aan caawa shirkan anjiraad u qabannay natiijadii inaan ugu dhawaaqnay si official ah. Doorashadiina intaasay nooga eg tahay. Kuraasta iyo si loogu kala guulaystay iyo shahaadasiinta musharaxiintana 8 beri ka bacdi, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.